Reer Xaaji Hargeysuu iska dhiibay. Sababtu waa maxay? Puntland buu ku xumaynayaa, Khaatumo ku xumaynaya. Waa xaasidnimo qabiileyna ku jirta inaad wax noqoto. Wuxuu hadda Isaaqa hadda wuxuu ku diganayaa, wuxuu ku leeyahay Laascaanood waxay ka dhaco civil war bay ahaayeen. Marka beesha Warse, hadalkayga waxaan kusoo gunaananayaa, Dhulbahantow, walaalayaal, ninkan hadda waanku kelmadii hore aan weydiiyey wuu ku baasay. Saan u weydiiyey waa ku uri, "How do you see Harti wax la yidhaahdo?" Wuxuu yihi, "Hartigu waa qabiil, waa qabiil, laakiin Khaatuma ee ka mudan. Hartigu waa qabiil, laakiin dantaa ka mudan." Qofku waa inuu heerkaasa u fekeraa. Yaan lagugu sirin wax la yaa qabiil yaa tirsiyo. Puntland tuurtay, Mareexaan tuuray, Ogaadeen tuuray, Leelkase tuuray, Daaroodoo dhan tuureen, Sayid Maxamed Cabdille Xasan tuuray, Farmaajo tuuray, Deni tuuray. Adigu inaad 2026-kii soo geliya aad Harti lagugu siro. Markaa ninkan beesha Warsangeli oo dhan baa arrintan qabta. Dhulka reer Khaatumana beesha Warsangeli iyo beesha Majeerteen, wallaahi waxaa cadowsan Warsangeli baa cadowsan. Haddaad u fiirsataan nin iyo gabadh baadhe, calanka Somaliland baa layska duubaya, waxaana Khaatumaa lagu xumaynaya. Majeerteenka iyaga uga furo dhudhuban. Ninkana waa sahan, waa la diray. Waxaa la doonayaa bahashan guulaysatay, Khaatumadan iyo barwaaqadan iyo maamul goboleedkan iyo juqraafidan iyo dhulkan cusube la qabsanayo ina uu dabaylaho siyaasadeed kusoo kiciyaan isaga iyo Saaqiyos wata oo dadkaaga iyo ummadaada dhiig. Beesha Warsangeli oo dhan baana la socota. Yaan lagugu oranin ninkani keligii waa TikToker. Ma aha. Ninkani waa ninka beesha Warsangeli oo 8000 oo waxa weeye group WhatsApp uu maamulaa habeenkii, uu xogta siiya, uu bedelaa beer qof qofba habeenkii u bedelaa. Beesha Warsangeli gurubo WhatsApp ay leeyihiin. Gabdhihii yaryaraa ee beesha Warsangeli calanka Khaatimo watay ee dhammaantood calanka Somaliland ba wadageliyey. Iminka Ceergaabo hadda ku socdaa, Baran buu ku socdaa. Wuxuu doonaya calanka Somaliland inuu geeyo oo dhaho Khaatimo maaha, Puntlandna maaha. Sababtuna waa maxay? Waa xaasidnimo ka dhalatay Khaatumo. Beesha Warsangeli oo dhan baa la qabta. Laba nin oo basaasiina Lascaanood jooga Warsangeliya oo isaga u shaqeeya. Ninkan waa siyaasi baan ku idhi, walaal, yaan lagugu sheekan waa YouTuber. Ninkani ummadda cirkaa laga soo hindhisay. Waa nin siyaasiya, waa nin lacag haysta, waa nin sociable. Sociableka waxaa la yidhaha qofka bulshaawiga ah weeyaan ama activistaha. Waa nin xirfado badan wata, waa nin training qaba, waa nin tababaran. Maaha tii askaranimada maaha, isagoo qosliga ku dilaya. Marka yaan lagugu bees madaxweynihii beesha Warsangeli ninkani weeyaan. Haddii dee lay maqlayo, haddii lay maqlayo, marka iska hubiya. Ha ku dhicin salaamada qaar lagu jirtaa jira. Haddii kana sii soco saa dambaad garan. Naaga Dhulbahantaa oo meel halkan isku aruursaday waa anigu waan arkay oo maanta oo dhan ma xuma, ma xuma, ma xuma, laakiin inay may maqlay abwan. Ha, barnaamijka halkaa ka wad, barnaamijka halkaa ka wad.
Niyo horta mid, niyo horta mid, niyo horta mid inaadan mid horta mid xagga Khaatumo State iyo maamulkan yare la yidhaahdo dee hawada ka jira la yidhaahdo Maakhir State iyo adigu waxyaalo badan iyo dabeelo siyaasadeed in laisku furayo in Khaatumo State siyaabo badan dad u diidan ay jiraan, waxyaalo badan horta way jiraan. Dee qofkii maaragtay qof kii nacasna loo sheegi maayo, Fariidna waa ogyahay. Laakiinse horta niyow markaan anu mid kuu sheego, anigu horta reer Kaawarsangeliya, inkastoo reer Kaawarsangeligu ay yihiin reer Majeerteenkan iyo Dhulbahantahan iyo wada Hartigan iyo waxanba ka reer magaalsanoo waa sidaa Shiino Culo miran iyagoo wada qoslayo kule. Hadda suldaankoodii wuxuu ku leeyahay Khaatimo waa nahay, Somaliland waa nahay, Puntland ay adigu laftigaa ha iga didin oo Maakhir waan ahay buu kuleeyahay. Reerkani waa reer iska reer magaalo, maakhiriyeyn wax la yidhahdaa, maakhiriyeyn bay isticmaalaan, ma garan, iyagoo kuu qoslayo kule adaan ku ahay.
Ilbaxnimadu guddoomiye, ma ilbaxnimadu may saaq hoos fadhiisaan?
Maya, hortay dhegeysadee, macnaha suldaankoodaan ka hadlaya. Hadalku yidhi afarta maamulba waan ahay buu yidhi, mid walba sibaan u ahay buu yidhi. Taa marka laga yimaado.
Taa marka laga yimaado, war ninkan Shiina Culaya aan kaaga horta arrinta maamuladu way jirtaa iyo tartankeedii iyo waxeed, laakiin Shiina Culey anigu waxaan u arkaa, Shiina Culey anu hadda wuxuu wada isaga taala, laakiin anigu waxaan arkaa nin saaxaddii social media lagaga guuleystay ba horta anigu arkaa, ayna kaga guuleysteen Majeerteen iyo Kabtan Ayuub. Waayo dhe eeg, weli nin caana wuu yahay, weli nin saameyn lagu yahay, laakiinse number one buu ahaan jiray isagu. Maanta number one maaha. Kabtan Ayuub baa ka number one san, Yacquub Siyaad baa ka number one san. Hartigu maba dhegaystaan, Daarood maba dhegaystaan. Mar buu Soomaaliya o dhan keligii wax u sheegi jiray oo number one ka ahaa. Waxaasoo dhan Majeerteen baa saaxadda ka saaray. Marka anigu ninkan waxaan u arkaa nin laga guulaystay, laakiin lacagta haddaa sheegaysa, lacag buu haystaa intaas sano ninkani. Marba ama siyaasi ha ka qaado, ama meel kale ha ka tubtamo, ama si kale ha ku helo, ama shaafta ha ku helo, ama intuu Maraykan taga ha yidhahda yaa Daarada igu riday. Horta lacag wuu haystaa Shiina Cule. Arrinta waxaa timid Khaatumo State. War ninkan Khaatumo State luuq kasta wuu galay oo wax kasta wuu sheegay oo dacaayad kasta wuu ka fidiyey oo xitaa berigii dhaweeda lahaa Lascaan baa nin laga dulay u bunbuninaya, anaa ka yaabay. Laakiin cidiba ninkan ma dhegaysato arrimaha hartiga iyo arrimaha daaroodka hadduu soo qaado. Anu ninkan waxaan u arkaa, wallahi anu nin laga guulaystay baan saaxiib u arkaa, nin laga guulaystay ayaan anugu u arkaa ninkan.
May, su-aal baan ku weydiinayaa. Hadda labaad isku khaldasaa. Ninkan waxaan ku idhi Shiine Culay baa la yihahdaa, waa nin ilbaxa, adduunka meeshuu doonu maraa, waa nin lacag haysta, ilbaxa, dhalinyarada shaqaysta, sheerar waaweyn iyo kambaniyo waaweyn buu sheerar ku leeyahay. Qof ma aha dadku ku leeyahay hebel baa baahan, TikTok baa waa kan, ma aha ninkani. Ninkani shirkadahoo dhan buu, waa nin maanta haddii la yidhaahdo half a million bixin karaya. Haddaad dee Shiine Culay aad baadhaan, Shiine Culay waa nin lacag haysta, he has a money buu haystaa. Ma idin baran weli. Cidi ma biisho, shaqo uu hayana ma naqaano. Social media uu lacag ka sameeyey, businessman weeye, meel kasta share buu ku leeyahay, adduunka oo dhan buu waddan uusan marin ma jirto. Lacag buu ku lumiyaa. Waxaa dowladama biilaan, siyaasina kama dambeeyo ee waa isaga lacagta. Marka waa nin activista, lacagna haysta.
Yaal weeye qofka dadka maaragtay sida dadka loogu xirmo Lacag kale lagu qoslo yaqaanaan.
Inaadeerow, inaadeerow, inaadeerow. Maya, Anigu arrintan investigation baan ku sameeyey. Ninkan waa siyaasi. Deni iyo isaga waa isku mid, waa laba siyaasi. Waynu yaraysananaa una Shiine, laakiin waad kala fahamtay.
Kaa dhexgalay, Kaa dhexgalay. Kan yaray Qays Qaysar la dhaho bay waxay isugu tageen meesha xajkay ku kulmeen, moogtaa xajkay ku kulmeen. Wuxuu ku leeyahay hal saac baan la socday ee Shiina Culayo. Nimanka dadka meesha isugu yimid dad lacag la Soomaaliya, dad maaragtay dee madaxa dowladda maaragtay xil sare ka haya bay ahaayeen xajka isugu yimid. Wuxuu ku leeyahay Shiine Culay qofka waa social, horta waa nin aad u furfuran, qofkiiba 2 daqiiqo buu ku bedelanayaa marka koowaad. Waa marka labaade, qofku hadduusan lacag lahayn maba salaamayaba. Kii lacag leh ama markaa mansab leh ama dowladda xil sare ka hayo meesha xajka ku arko, waxa weeye wuu salaamaya, social markiiba waxa weeye isagoo dhan buu la wareegaya, gurigan kugu imaanaya buu leeyahay. Ninka nin aynu fahmayna saaxiib maaha. Marka waxaas waa waxaas
Inaadeer, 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 may, waad khalad fahanteen, waad khalad fahanteen, waad khalad fahanteen. Waxan waa dacaayad, dadku ma fiican. War ninkani aniga may maqli, ninkani waa comedian, laakiin ninkan waa milyardheer baan ku idhi, ama qaado ama diid. Xamar shirkado waaweyn oo sheerar ku leeyahay, sheerar bitcoin buu haystaa, cryptocurrency buu ku jiraa, shirkado waaweyn buu ku jiraa, guryuu leeyahay, mashaariicda baa isaga u shaqaysa. Ninkan ilaa minimum hadday dhulka u dhacdo ilaa 3 milyan waa haystaa ninkani, ilaa $3 milyan waa haystaa. Hadda Hargeysa darad wuxuu koodhar buu xayeysiinayay Turki laga keenay oo $40. Hamoodin inuu lacag ka samaynayo waxan, inuu u baahan yahay hamoodin. Waxaan siyaasad baa gashay, danaa laga leeyahay walaale. Marka dadku waxay moodayaan markuu kuleeyahay qofku wax qareeyaan anigu salaama, hamoodin inuu qofkani baahan yahay. Hargeysa yaa geeyay? Maraykan buu aadaya, ma dowlad baa biilasa?
Ma baahna, ma baahna, laakiin ma baahna, laakiin de waa maamahdii odhan jirtay, maxay ahayd, afka bini'aadamka ciid maahe, ciid maahe, wax kale ma buuxiyaan.
Marka Weyaan anigu Muhiimadaan uga golaya mataqaanaa, ninka hala iska ilaaliyo.
Inuu wadaa.
Ee beesha Warsangeli wataba. Aniga baytalqasiidkaygu Shiine lacagtiisa iyo magaciisaba Ilaahay baa siiyey, Ilaahay ha u barakeeyo, we don't care. Laakiin waxaan leenahay beesha Warsangeli iyo dadka ninkaa u shaqeeya iyo gruubka iyo beesha Warsangeli laftarkeeda, ama suldaan ha noqda ama gabadh ha noqda ama nin ha noqdee, maamulka Khaatuma xuduudihiisa waa in su-aal la weydiiya, waddanka laga saaraa. Simple. Isagoo kaa xun buu ku qarxin karaya munaasabadaha markaad qabsanayso ama electionkii baa soo socda. Inaadeen meelo fog baan ka shaqeeya waddankeena, sida Isaaqa loola dagaalamay si ka mida ama kasii fog waa in loola dagaalamaa, waayo waa wax cadow. Isaaqa waynu la dagaalanay, waynu garana waxaan isku dilayno. Waa qofka halkaa kule haddaan ku arko ku bixin maayo, adna hay bixinin. Simple. Sumad bay leeyihin, waynu garananaa. Laakiin dad in gudaha inta dadkii gudaha lagu soo daayo, lagu leeyahay hartiyo dumarka carruurta lagu soo dhex dhuunto oo dadka doorashooyin baa soo socda. Doorashada one man one vote Xamar bay ka bilaabanaysaa, magaalada labaad ay ka bilaabanaysaa Khaatumay noqonaysaa Laascaanood. Dadka markaa ka xunaa jira oo amni darrada khalkhal gelin doona, kuwaasna waa kuwa maanta aad Harti ugu yeedhaso. Ila Isaaq waad iska fogaysa, Isaaq kuma imaanayo. Isaaq hadday weerar kugu soo qaadaan, Boqordharkeyn iyo Shangeed bay weerar ka bilaabayaan. Taana ciidanka xoog badan ama leeg baa hor fadhiya, ifahan xuduudahay iyo weerar kusoo qaadayaan, laakiin gudaha Isaaq ma joogo. Laakiin Hartigan ka xuntaa ciilka qaba gudahay kula joogaan iyagoo Harti sheeganaya, qalbigana waxa weeyaan Khaatimo way ka diidan yihiin. Marka inaad iri programka haddaad nala fahanteen, kaasuu daaran yahay, yaan lagugu soo dhuuman, waxa yaan laydinku soo dhuuman. Dadku taxadar ha muujiyeen. Shiina marka waadi, unfortunately, nasiib daro, Shiina waad ila fahmi weyday waxa uu maagan yahay. Kabtan Ayuub waa kan hadal, Axmed Food Cadde. Waxaan arrimahan kale waa arrimo jira, yes, laakiin TikTok ay ka jiraan, platformada TikTok ay ka jiraan. Wax jir aarka Sanaagu hadda ka dameeyey balaa balaa, waxaan game baa lagu cunaa, wax weyn ma ah. Laakiin arrimahan waa arrimo kaloo siyaasadeed. Laba mawduubaynu ee ka kala hadlanaa. Marka taa waad ku dhacday, taa waad ku dhacday, taa unfortunate waad ku dhacday, taa waad ku dhacday. Waayo qofkan rasaas ugu qorta. Walaal soo dhawow, walaal soo dhawow. Haddii hadalku hayo, haddii hadalka.